Cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo waayeel ka soo jeeda beelaha Axmed Faarax, Beyle Faarax iyo Faahiye Faarax oo shir jaraa'id magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku qabtay ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu xayiraada ka qaado shirkadaha diyaaradaha ee Fly Dubai iyo Air Arabia, iyagoo sheegay odayaashan iyo waxgaradkani inay shirkaduhu qayb lixaadle ka qaadan jireen isu socodka bulshada iyo dhaqaalaha dalka. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Diyaaradaha Alcarabiya iyo Fly Dubai, diyaaradahaas oo ilaa iyo wakhti dheer xanibnaa, aanaanu u tirinayno ina ay ka xaniban yihiin dhinaca madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaanu leenahay diyaaradaha waxaanu si buuxda kaaga codsanaynaa in aad sii dayso, xayiraadda ka qaado, maadaama ay tahay ganacsi ummaddu ay u baahnayd oo run ahaantii sixir barar yacni lagu raacayo diyaaradaha ay aad iyo aad runtii waxa weeye uga difaaci jireen dalka. Maadaama aanu nahay bulshadii gobolka Togdheer ee sida fiican kuu doortay, kuwa uu ku faanayey maayarka magaalada Burco, Maayir Muraad, uu lahaa waxaan kuu hayaa 50,000 oo cod, tii oo aan beenoobin aanu kaga dhabaynay, weliba aanu ku darnay foorfoodh iyo si runtii waxa weeye qiimo leh aanu kuu doorannay.
Weli alaankaa jawaab kaafi ah oo ay diyaaradahaasi ku xaniban yihiin, madaxweyne, ma hayno. Waa dhaqaalihii waddanka, waa wax soo kordhin, waa waxtar. Ummad badan bay ayaa ku xidhnayd, ummad badan baa waxa weeyaan wax ka dheefi jirtay, ummad badan baa u shaqo tegi jirtay. Wax soo saar buu ahaa oo waddankana wax u ah. Madaxweyne, aanu kaa codsanaynaa adiga iyo xukuumaddaada iyo intay khusayso inaad diyaaradaha sii dayso.
Diyaaradaha la xanibay ee madaxweynuhu xanibay xayiraadda ka qaado yaan leeyahay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo intayatan iyo in maqaniyaad doonaysaa inaad ka qaado diyaaradaha xayiraadda oo u sii dayso shaqadii ay hayeen.
Waxaanu nahay dad aad iyo aad u sabray, dad wax ka maqan yihiin, dad dhibana ah oo ka dhibana ah ganacsigoodii xaniban. Madaxweyne, waxaa baaqaynaas kula socdaa kii wasiirada, kii madax dhaqameedka oo saraakiinta ayaan xoojinaynaa. Haddaan nahay beesha ka fadhiya Gaashaanbuur, waxaanu si xushmad leh kaaga codsanaynaa diyaaradaha dhaqsaha badan sii daysa.
Mudane madaxweyne, labada diyaaradood ee Carabiya iyo Flydubai waxaa yaala iyo waxa diyaarad waxaad ku haysato shacabka reer Somaliland umaad sheegin, annagana nagamaad qancin. Diyaaradaha maalin baad ka badheedhay, madaxweyne. Maalintaas salaadiintii iyo wasiirkii arrimaha gudaha aad u ballan qaaday yaa tiri waan sii daynaya, golahaagii wasiirada iyo xukuumaddaada inaad isugu yeedhay, dabadeedna aad tii ha la codeeyo. Wasiirkii ay quseeyeen ee annaga naga socday, Maxamed Kaahin Axmed, aad ka diiday oo hadalku ka yidhi meesha hadallo. Waxaan ku yidhi habeendhaxa oo habeenguulan aad raacday. Maalintaasay ahayd waad ka baleedhay adigoo madaxweyne qaranka ah, golahaagii wasiiradaad gacanta ka dhex taagtay, aad noo horraysiisay. Adduunka damay dhicin. Waxaanu arkaynaa bartilmaameed beeleed, wax badeena way ka horreeyeen, waxna waa annagaa maanta ka hadlaya. Inay madaxweyne, cid nooga lexa jecla badan dalka ma jirto. Halkaanu joogno haddaanaan ku ool Somaliland maanta ma jirto. Nin walba maalin buu huleeli leh. Haddana annaga markaa la bartilmaameysato dabaanu qaadi doona isbaarada.
Waxna qanciya baahi weeye, madaxweyne, adiga golahaaga wasiiradaba wax alla wixii ka soo baxay nama qancin.
Innagu haddaynu nahay Jumhuuriyadda Somaliland ma lihin wax gaadiid cira ma lihin. Maadaama aynaan gaadiid cir lahayn, marba waxaa shacbigeenna iyo dowladdeenna iyo dadkeennaba dani ugu jirtaa diyaaradaba diyaaradday ka jabanta ayay dani ugu jirtaa. Shilinka inoo dhigmayaa ee qofka shacbigaa rakaabkaa u dhigmayaana waa shilin qaranka u dhigmaaya. Waxaanu xukuumadda iyo madaxweynaha ka codsanaynaa labadaa diyaaradood in madaxweyne la fasaxo.
Dhammaantayaba waxaanu madaxweyne si sharaf leh kaaga codsanaynaa dhammaantayaba in aad sida ugu dhaqsaha badan leh aad u hawl gasho oo u sii dayso diyaaradaha.
Dee waxaa kugu dhajeen diyaaradaha, madaxweyne, garan maayee baabuurtii kala jeexnada la sheegaya jeedeen diyaaradahaniye. Waxaanu ku leeyahay diyaaradaha siidaa.
Danta qaranka Somaliland weeye diyaaradahaas. Waxaanu codsanayna, madaxweyne, in diyaaradaha sida ugu dhaqsaha badan leh loo furo, qurbajoogga laga xishoodo oo dalka laga xishoodo oo la furo diyaaradaha. Waxa weeye tani waa tii billadda laysku siin jiray. Ciidamada keenay waxay leeyihiin diyaaradaha in billadda siiyo mala hadday meel kale ahaan lahayn lagama xidheen. Waxaanu leenahay danta dalka ha la eego.
Madaxweyne, waxaan codsanaa haddaanu nahay Gaashaanbuur Axmed Faarax.
Waxaanu codsanaynaa in diyaaradaha sii daayo, in shaqa nimankii ka shaqayn jiray iyo inamadiina loo fasaxo.
Dalka iyo xidhxidhnaan aan moodo inaanu ka xidhxidhannahay dunida aan hadda intaa aynu ay xidhnaayeen. Marka waxa weeye in la sii daayo. Xagga sharciyadda, waxa weeye diyaaradaha sharci bay markii hore ku iman jireen.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.